Bro, Fircoon wagta, bismillahi rahmaani rahiim, lugaha filter.
Maa Fircoon kaana cayna wuxuu Fircoon uu egyahay, kan qurux badan lee Fircoon uu egyahay.
Indho ugu dhufta hadalka indhaha. Bismillaahi raxmaan, way naxday indheed.
Caayin Fircoon uu egyahay qasiisadii.
Maxaa ninka naagta camal tirsanayo qasiisad niniin?
Ani ma qasiisatay?
May dheh.
Yes.
Yes ah, mee joogto ka shalaan doontaa wiilow.
Ani ma qasiisatay?
Hay, anma Fircoon way.
Oo egtaa runta.
Wir, ani ma qasiisatay? Haalay ma dhihi kartaa?
Waa kaasaa Fircoon oo tahay, ma dhihi kartaa adna? Haa.
Really? Qaran joogta hadal ka shalaynaysaa ku dhihnee. Aniga ma qoslo, anaga xanaaqsanahay.
Alla see ku yeelay, cala see ku yeelay.
Ani ma qasiisatay?
Hay, anma Fircoon leh.
Ani ma qasiisatay?
Anma Fircoon leh.
Haa.
Haa.
Yahu. Ilaa amuuraha sahal. Joogtido aniga hadda.
Adi waa kala shakinay. Ani waa kala shakinay. Hay, anma Fircoon leh.
Ani ma qasiisatay?
Anma Fircoon leh.
Erayha kusoo celinay kala roonaada.
Haa.
Jabar joog.
Luu joog.
Ma joogaya aniga.
Ma jooga an luu.
Anaha igu daysanin, joog.
Anaa igu daysan xataa weji ma leeyi.
Waa ku cilmacin leedahay.
Elmacaan maxaa waaye?
Allah, may ma tihid, ma tihid.
Ma qasiisatay?
Ma tihid.
Maxaa kugu dhaca adiga?
Elmacaan maxaa waaye? Talow maniga dambiisin elmacaankeena laga
Maxaa kugu dhacay?
Haddii ceel macaan la sheegay waa burura, ani sheekaa keentay.
Baabaxaaj ha bururin. Aloyo.
Wax una ku fikiri doona.
Abaabaxaaji.
Doonaa ilaah og.
Ha bururin.
Magaca?
Zayu.
Zayu.
Wiilaa.
Zayu.
Magaca caadiga sheeg.
Zaynub.
Zaynub.
Zaynub ah, Zaynush la siilaa.
Zaynuush.
Magacaaga sheeg.
Macalinkii way qabaashay.
Zaynab.
Waa kaaga saxda ah soma?
Hawada ku mara.
Hawadaa ku mara, hawadaa ku mara, maxay tahay marka? Qof weyn maadan hayn.
Waa ahay Facebook iyo Instagram ku isticmaala.
Af Soomaali ma fahmaysaa?
Haa.
Magacaaga
Badisaa weli.
Saxda ah bes ii sheeg.
Horta aniga hooyaday gabadhan anay ka dhashay, inta kale wiilalay ahaayeen. Eeyaday waxay ii bixisay Deeqo. Kadib waxaa la yidhahaa ina Deeqo. Aabahey haddana wuxuu ii bixiyey Kaafiso. Gabadheeda way kaafisay uu yiri. Hooyaday xanaaqday oo waxay tiri, ani gabadheeda 9 bilood oo uur ku waayey, sidee magaca ugu bixinaysid? Aniga u baxsanayo. Kadib hooyaday waxay ii bixisay Iido, maadaama ay ahayd maalin iida. Warkaasa.
Adina waxaa baxsata magac kaleete, magacayaasha dhan ku qancin maho.
Magaca?
Sacduush.
Magacaaga caadiga, magaca iskuulka lagaaga yaqaano, magaca shahaadada kuu qoran, magaca maamulaha uu ku yaqaano, magaca hooyada markay rabto alaabta inaa u dhaqda ee ku dhahda kaalay heblaayo, magaca marka aa lunto lagugu baafiyaa rabaa, magacaas ii sheeg.
Tusaa wajigiisa muxuu yeelaysaa?
Sacdiya ayo.
Hal mid makuu sheegaa?
May.
Magacaas marax waaye. Wiil abtigee dhalaa ku heshiin inaa isguursano bisha 10-keeda oo Maraykanka joogo, inaa dhoofaa laga yaabaa. Anjeli igu qor, Anjeliya ka shidanay.
Anjeliya mala aaday.
Allah u naxariistee, gabar lagu magacaabo Zayu Zaynu Sacdu ama aan idhaahday ayaa lagu dilay xafiiska baasaboorada.
Warle la soo taagnaayo, ma dil baa la tagtay.
Haddii lidii lahay Soomaaliya waa ka tegaysa hadda, haddii lii lahay is Ilaahayn ku dhahay kabadayga xataa dharkayga xataa ka tegi lahay.
Dad badan ayaa xariistay DV Lotteryga. Haddaba imise jeer ayaa daawada xariisatay adiga? Maxay tahay rajada aad sugaysid ee sanadka 2024 helista 2025 ee DV Lotteryga?
Niyo weligaa ma xariisanin.
Baashkaas marka la xariisanaa waxaa waaye dhaqaalo badan u baahan yahay. Marka nin maalin hela maalin waana, marka lootar maka gaari, ma fahanta ade? Midda kale haddana 2023 dadaa xariista, 2024 hadaa xariista, 2025 wejigay soo noqonaa maba aqaani maaho. Marka xoogaa cabsi cabsi waa macnaa, ma fahanta ade?
Yow, hal maran xareystay. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Cumar. Yow, insha Allah inaan rajeynaya inuu ii soo baxo.
Insha Allah inta uu xareysan ba Allah usoo bixiyo oo
Yow, walahi waxaa u qabaa Soomaaliya ujeedaa maalmo qaraxa ka dhacayo, dhibaa ka dhacayo, rafaada ka dhacayo. Yaa Soomaaliya hadda dhihi karo waa lagu noolaan karaa? Aan rajadayda waxaa mataqaanaa haddii lidii lahay Soomaaliya waa ka tegaysaa hadda, haddii lii lahay is Ilaahay ku dhahay kabadayga xataa dharkayga xataa ka tegi lahay, dharka dhan waa ka tegi lahay.
Dhaafsantahay.
Saan u jeclahay waddan inaan Soomaaliya aan ka tago rajadeyda waa
Dadka saca ma baxayaan ka waranaya.
Xariisiniyow, saddex jeeraa xariisin, marna waa ku guuleysan waaye niyow. Waa nacay hadda saaxiib macaanow. Iga daa Marka niyow madax markii maqlaba madaxa ay xanuuna niyow.
Saddex mar.
Saddex jeer xariis dili ma kusoo
Jeeraa xariis midna ma iisoo bixin, waaba nacayba.
Maasha Allah.
Madax xanuun hadda marka maqlaba waa waashaa, ma waalan tahay niyow.
Mawaalshitidii waa xanaaqda.
Marka wakaa niyow yaa.
Allah usoo bixi dheh.
De waxa kulley waa nasiib baan leeyahay in qofku nasiibku ugu dhacoona iska samri, qofkii kaloo sideedoo kale waalo.
Waa la ah.
Weligii maba xareysan baniyo.
Markiisa cadda adag. Weligii ma xareysanoo taagan wiilkan.
Kusoo baxay Evan maadaama laba jeer ay xariisatay.
Wiilkan anaa camal laba jeer oo xareystay.
Maraykanka halkee ka tegi doontaa Maraykanka?
Waan rajeynaya inuu iisoo baxo, horta inaa iisoo baxa ka horeyso wax walbo.
Ani Minneapolis.
Meel walbaa jeclaa, Minnesota inaa tagaa jeclaaday.
Minneapolis weligay ma tagin, laakiin waa iska jeclaa oo maqlale.
Waan ku hamweynaa inaa xareysto mar dhow.
Mar dhow maxaa waaye? Maxaa waaysaa haddana TikTok ma noogu ciyaaraysaa? Ay macasalaam. Gabadhaana xanuunsan usoo duceeyo.
Raxmo, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Gabadhaana xanuunsan, labadan gabdho walaalo waaye, midaa xanuunsan.
Sakaraad ma ogid.
Allah caafiya, usoo duceeya.
ICU-gii Muqdisho lagu xareeyay, Raxmo.
Maxayga Muqdisho?
ICU-gii Muqdisho lagu xareeyay.
AC.
Ah, meesha dadka ICU-ga lagu xareynayaa lagu xareeyay.
Inaa wax dhan mariyo, laakiin kaniiniyaasha la cabaayo ma arkino oo lagu caylayo cuduraa leedahay wallaahi bilaahina. Gabdhaha qurxay u cabaan, laakiin dhib badan yahay.
Raxmo Roodo besti.
Ilaahay caafiyo insha Allah.
Ala Roodo, waxaa la yidhi waxaa xanuunaya macaankii baa keliyaa ku dhuftay, keliya ay sheegayaan hadda. Duceeya, ina duceyno.
Insha Allah Ilaahay wuu caafini doonaa. Ilaah caafimaad taama ha siiyo.
Waxaa ahay dumar ahoo Guurdoon ah.
joogto xalay maqle maqal adag.
20 sano nin ma guursanin, 20 sano nin la-aanaa ahay. Taashka arooskaa soo gashta waxaa diyaar untay nin oo yar dhayle ah oo guursto.
Taajka arooska ayaa u xiran, waa gurdoon, lacag ayay gacanta ku haysaa. Waxa ay raadinaysaa wiil Soomaaliyeed oo ay ku wareejiso hantideeda, laakiin halkan shuruud ayay sheegtay in ay ku xirayso wiilka ay doonayso in nolosha ay la qaybsato.
Wax iga maqana male, ninka waa gadanaya, wax iga maqana male. Nin 15 jir ah haddii arko waa guursan.
Halkan shuruud qofkii ka soo bixi kara ayay sheegtay gabadhan Soomaaliyeed inay ku wareejin doonto hantideeda iyo nafsadeeda.
Ma gadanay.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee gurdoonka ah, islamarkaana nala soo xiriirtay. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaa kaa codsanayaa daawada in muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada.
Shiinaha ayaa wuxuu soo saaray mashiin tuugada soo qabta oo magaciisa la yidhahda E211. Daqiiqada ugu horreysa wuxuu China soo qabtay 2000 oo tuug. Isla markii Jabaan ayaa adeegsatay, waxay soo qabtay daqiiqadii 15 tuug. Maraykanka ayaa isna masana adeegsada, asagana waxay soo qabtay daqiiqadii 1200 oo tuug. Mashiinka waa la qaaday, Soomaaliya la geeyey. Daqiiqadii ugu horreysay mashiinka waa la waayay.
Marka loo dhahayo saaxiibta wanaagsan waa wax fiican. Marka saana waa asturneed, saa camal, sida camal ay noqotay.